Nimcadaa Ilaahay keenay dalka kan aynu joogno, yacni sida loogu soo dhididay ee loogu soo dhintay. Halkan waxaa fadhiya Cabdisalaam Yaasiinan jeclahay inuu sila taago. Isagoo professor ah ayuu dulmigii qoriga ka qaata. Waxa la yaab lahayd markaa Maxamed Jaamac, bal hadde adiguna Maxamed Jaamac sila taag, isaguna intuu macallinnimadii ka tegey buu isna uu qaatay qoriga. Maxamed Muuse, bal hadde sila taag, isagu qoriga wuxuu qaatay markii gudaha la soo galay. Markaa nimcadaa Ilaahay uu ina siiyey hamoodina inay bilaash tahay. Waa munaasabad kooban oo runtii u baahan in la bogaadiyo. Laba nin oo dhallinyara baa maanta ninna xaydaankii soo galay, ninna uu aynu macasalaamaynaynaa. Waxaanu ka wakiilnahay marka tacliintu 12 sano marka laga saabo malcaamadda, 12 sano marka lasoo dhigto, sanadka 13aad ayaanu la wareegnaa annagu haddaanu tacliinta sare nahay. Marka 12, 16, sanadka 16aad ayaa shahaadadda koowaad la qaataa ee digriiga ah. 18na waxaa lagu qaataa masterska. Ilaa 22 ha iska rafatee na PhD da lagu qaataa. Nimcadaa Ilaahay keenay waxa lagu wada qaataa oo lagu dhigtaa waa dalka kan aynu joogno. Qolada dhallinyarta ee aada iga soo jeedaa waxa weeye, yacni sida loogu soo dhididay ee loogu soo dhintay aad uma in, yacni waxaan jeclahay inaad dhugmo aad iyo u yeelataan xilkaa quruxda badan lee labadaa dhallinyarta ku kala wareegayso. Halkan waxaa fadhiya Cabdisalaam Xaaji Cabdisalaam Yaasiinan jeclahay inuu sila taago. Cabdisalaam Yaasiin isagoo professor ah ayuu dulmigii qoriga ka qaata. Waxa la yaab lahayd markaa qorigaa uu qaatay waxa weeye wuxuu kala gooyey labadii ciidanee ciidanna Berbere ka soo gurmanayey, ciidanna Burco ka soo gurmanayo buurtaa Sheekha Cabdisalaam oo fadhiiso. Maantana waxa weeye waa guddoomiye jaamacadeed. Qorigii berigaasuu dhiga Maxamed Jaamac, bal hadde adiguna Maxamed Jaamac sila taag, isaguna xildhibaankii, xildhibaan Rainbow halka kan waa macallinkiisii, intuu macallinnimadii ka tegey buu isna uu qaatay qoriga. Markii dalku xoroobayna qorigii buu dhigayoo waxbarashadiisiibuu ku noqda. Iminka waa director-ka manaahiijta iyo programka. Aad baad umahadsantahay Maxamed Jaamaco. Doctor Maxamed Muuse Baladeysirataag waa guddoomiyaha Camuud. Isagu qoriga wuxuu qaatay markii gudaha la soo galay. Marka isaguna mudduu sitay, wuu dhigay, dib buu ugu noqday waxbarashadii, ilaa PhD buu ku soo sameeyey. Markaa nimcadaa Ilaahay uu ina siiyey hamoodina inay bilaash tahay, inay bilaash tahay. Aad baan idinku mahadinaya iyo rag kaloo fadhiya iyo yani halka kale. Marka haddii tacliintii aynu gurigeenna ku helayno, gurigeenna aynu ku helayno, dhakhaatiirtii baa fadhida, waxa fadhiya aqoon-yahanadii kale. Waxa weeye markaa horta taanu ka wakiilka nahay waa taa. Bahduna aad bay u fiican tahay. Waxaan qolada jaamacadaha yara xusuusin lahay, agaasimayaashana xusuusinayaa, dee kolley waa xil wareejinay, laakiin bal su-aal la carraaba oo ardayda caafimaadka dhigataa sanad walba abaalkoodaa la mariyaa, waa dhacaan markaynu tayada eegayno, laakiin qolyaha dhigta subjectska kale waxaad moodaa inay magaranaysa marka aad Isha laga yara boodsiiyo. Marka waxaanu jecelnahay tayada tan laga hadlayo iyo capacity-ga aynu doonayno inaynu waxbarashada sare ku wadnaa waxa weeye horta waa taa. Xeerkii tacliinta sare waa diyaarsan yahay, duruufo badanna wuu soo mara. Wasaaraddu intay gacanta ku haysay ilaa lix wasiir baan u malaynayaa bay magaranaysaa intaay soo martay. Iminka way diyaarsan tahay inuu loo geeyo golaha wasiirada iyo baarlamanka uun inay magaranaysaa sii arkaan ama baaskareeyaan baa loo baahanya. Wax kaloo ka dhimani ma jiro. Xeerka iminka lagu shaqeeyaana waa xeer waafiya oo ku filan tayada qiimaynta liisamada iyo wax laaliya wixii loo baahdo. Baahi xaggaa looma qabo. Marka waxaynu ujeedadeennoo dhammina ay ahayd maanta inaynu agaasimaha qiimaha leh ee inala joogay, weliba muddo aan badnayn wax badanna hagaajiyeyna, aynu sii macasalaamayno, aynuna u ducayno Ilaahay meel roob. Markaanu gaar isu waraysanayna, waa ragga dhallinyarta ahee doonaya inay yacni kolley aanay saaxadda aanay ka bixin marka ay maamulada tan ka tagaan. Iminka waa agaasimo guudo, looma ogolo inta badan sida sharcigu dhigayo siyaasadda inuu ka muuqdo, waa agaasimayna ka tegaya, laakiin waa ragga mustaqbalku soo socda. Agaasimaha cusubna waxaynu leenahay agaasime dee wixii gaar ah waynu magaranaysaa dhamaysanayna, laakiin aad baanu ugu hanweynahay inaanu kugu sii dhaweyno oo si niyada kula shaqayno. Laba qaybood bay u qaybsan tahay waxbarashada sare, waa maamulka iyo academicska. Ilaa commissionerska, ilaa directorska, ilaa agaasimaha guud, wixii qaybta waxbarashada ah waxay leedahay nidaam loo raaco, hadday tayo tahay, hadday capacity iyo training tahay, hadday tahay kormeer iyo hadday qiimayn tahay, hab loo raacaa jira oo biyo kama dhibcaan ah. Dhinaca maamulkuna isna waxa weeye gaar ahaan waa meesha magaranaysa weliba agaasimaha loogu tirinayey lalahaa gaadiidku waa intaa, shaqaaluhu waa intaa, waxa weeye waa arrimaha magaranaysa maamulka la xidhiidha. Marka dhallinyar iyo odayaal, rag iyo dumar, maanta munaasabadda waxaynu ku xusuusanaynaa taariikhdu maanta waa 21 filaya. Aad baynu u rajaynaynaa iyadoo xalay xilwareejintii Maraykankuna ay dhacday inaynu ducaysanno, wax wanaagsanna aynu ka rajaynayno johoradaha Ilaahay ina siiyey bad iyo berri iyo cirba in Ilaahay waxsan innakiyo dunida ina kala siiyo. Aad baynu taana aynu u rajaynaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa agaasimo cusub soo dhawow, agaasimo hore duco iyo macasalaameyn baanu ku rajaynaynaa. Dee faatixadana u wada mara labadoodaba, midna in Ilaahay ku asuro xilka cusub, midna in Ilaahay wixii uu niyada ku qabto doonayaba uu ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.